Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan halkaa fariin digniin aan uga dirayaa beesha Daarood. Beesha Daarood yaan digniin halkaan uga dirayaa meel kastoo ay joogaan. Beesha Daarood, social media waxaa ka socota Xamse, Xamse, Xamse. Daarood, taariikhda Daarood, Daarood inuu asagu isdilo oo asaga laysku adeegsado mooyaane, taariikhda Daarood Ismaaciil, Daaroodoo iswata inta lala dagaalay laguma guulaysan. Daarood dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa loo adeegsaday Cabdulaahi Yuusuf oo Majeerteena, ina Cumar Jeesoo Ogaadeena. Labadaa nin yaa ninkii Daarood ee Maxamed Siyaad Barre ahaa lagu jabiyey, ayagaana loo isticmaalay. Maxamed Siyaad Barre markay dhinaca Goday dool intay weerar uga soo qaaday ina Cumar Jees, Xudur iyo Waajid iyo Baydhabo, Afgooye markuu yimidna, inta hubkii lagala wareegay yaftada laad laga geliyey oo lagu yidhi: "Daarood baa tahaye, soco waryaa, raac Siyaad Barre." Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf in adeerkii waxaa loo adeegsaday Maxamed Siyaad Barre. Nin kaloo ku dhiirada waa la waayey. Jabhad SSDF la dhuhu abuuray, wuxuu soo wado SNM asagaa abuuray, UNC asagaa abuuray, asagaa facilitate gareeyey, asagaa Etoobiya u geeyey, isagaa sameeyey waxaasoo idil. Cabdulaahi iyo jabhaddii SSDF Siyaad Barre markay saareen, ayagana intii xabad futada laga geliyey yaa koonfur iyo gobollada dhexe intaba dagaal intii lagu qaaday baa dhagaha laga naaray. Wixii dhacay kama sheekaynayna, waa ogsoon dhahay. Kismaayo in la qabsado oo ay UNC qabsato, markuu Mareexaankii gada tegay, ilaan walaalahoodna waa la dagaalayaan, Soomaalidii kalena waa la dagaalaysaa oo ayagaa jabhada uga dhigay. Waxay xaaladdu gaartay laaya Daarood, laaya Daarood, ilaa Mareexaan Gabyow iyo Morgan ugu tageen Baar Dheere oo Ugaas Cumar u tageen Kismaayo. Maalintaasaa UNC laga kiciyey iyo Jubbaland oo dhan, Jubbalanta maanta laysku haysto. Waxaan halkaa fariintaydu ku socdaa: Daarood weligii dagaal qof intuu la galay ka raayay ma jiro. Daarood waa quwad weyn, ayagaa la isku jabiyaa. Xamse wuxuu ku hadlayaa afkii Xasan Sheekh. Waxaanu arkaynay saddex nin oo yidhi urur Samaalaan ah, oo aan dhalasho wadaagin, oo aan abtiris wadaagin, oo u midoobay colaadda Daarood. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, mid mid la dhashay ma jiro, mid mid shuqul kulana ma jiro, mid mid wax ka galeenna ma jiro. Ciisena meeluu Dir uga abtirsado ma jirto. Isaaqna anaaba dhalay oo carruurtaydu yuuna abtiriskooda aqaan, meelay Dir uga abtirsadaanu ma jirto. Meel ay Ciise iyo Isaaq iyo Hawiye isaga soo galeen abtiri, Saara waa ku salaamay, ma jirto, ma jirto. Markaan sidaa leeyahayna, aniga carruurtayda Isaaqa, Isaaq Dir kuma abtirsado, wax Irir la dhaho abtirisuna ma jiro. Waxaa loo samaystay colaad Daarood, nacayb Daarood, awoodda Daarood leeyahay. Waxaan u digayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa beesha Daarood. Beesha Daaroodey, isku maqanta lagu maqan yahay weligaabaad hore ahayd, maydkaagii baa la waray. Jabuuti waad arkaysaa saddexda nin oo idinku shirtay ma wada dhalan.
Oo dhalasha kama dhaxayso. Colaadda Daarood baa walaalaysay, colaadda Daarood baa isku keentay. Saddexdaa nin oo aan wada dhalan markay ku heshiiyeen Daaroodow adiga colaadaada inay ku dilaan, inay magacaaga baabi'iyaan, waa kaa qaaday walaalo Carab, inay sharaftaada baabi'iyaan, may weerar bay kugu soo qaadeen gobolkii Khaatumo State iyo Laascaanood. Yay madaafiic Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay lagu garaacay. Xamse lacag baa la siiyey, Xasan Sheekhna waa aamusay. Waxaa la filayay maalin iyo labo in lagu kabarjabinayo. Waxaa lagu yidhi Muuse Biixiyo Maxamed Siyaad Barraa idin laayay. Laascaanood waa Daarood, Maxamed Siyaad Barrana Daarood buu ahaaye. Uga aar, uga aar, ku aarso, ku aarso Daaroodka Laascaanood jooga, dil Daarood. Meelu nimankii Harti la dhihi jiray Puntland arrinkaa waa ka gubatay. Dagaal markii lagu qaadaya Laascaanood dhaqaale ma haysan, ciidan u diyaara ma haysan, dhakhaatiir wanaagsan oo dhakhaatiirtii madaafiic baa lagala dhacay, biyihii baa laga jaray, korontadii baa laga jaray, maydkii oxygenkii dhaawacooda uu qaadanayay yaa laga jaray oo laga duqeeyey. Waad wada arkaysaan Daaroodow, waadna wada maqlayseen. Carruurta Dhulbahante, carruurta Mareexaan, carruurta Ogaadeen, midda Majeerteen iyo midda shanta ilmo Daarood yay la mid yihiin. Ninka carruurta Daarood dilay ee Laascaanood hooyada umulaysa iyo toddobada carruur iyo hooyadood madaafiicda la dhacay, isbitaaladoodii iyo iskuulladoodii dilay, intaasoo kun oo qof, 200,000 ka badan oo qof barakiciyey, wuxuu dilay one of us. Arrin ka weyn baa taagan. Kursiga Maxamed Siyaad Barre waa yimid, waa ka degay. Cabdulaahi Yuusuf waa yimid, waa ka degay. Ina Cumar Jees wasiir ahaan jiray baa jira oo anigu markaa korayay wasiiraha, ina Bila Raflaa wasiiraha. Waxoo dhan waa tageen, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Kursigan Farmaajaa yimid, waa tegey. Kursigu waa wax la yimaadoo lagu kala tago oo taga, laakiin dhalashada Daarood wax yimaadoo taga maahan, ma ahan. Daarood waxa maanta inay la hawaysto keenay, shalay Maxamed Siyaad Barre Farmaajo ku dabada ku dheganaayeen oo walaalkooda waxay ku dheganaayeen Maxamed Siyaad Barre waa la xasuuqay, ayagoo u malaynaya Maxamed Siyaad Barre hadday la dagaalaan in la dayn doono. Waxay shalay dabada ku dheganaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayagii baa maanta social media isku caynaya, ayagii baa maanta la isku diraya, ayagii baa maanta la isku adeegsanaya. Kablalax yaan halkan fariin uga diraya nimanka la yidhaahdo Ogaadeen iyo Majeerteen, yaan fariin halkaan uga dirayaa. Annaga waxaanu nahay Mareexaan, waxaanu nahay curadkii Mareex, curadkii Daarood Ismaaciil. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno arrinta ta hadal Xamse iyo hadal waxaa ka weyn saddex geesoo dagaala Laascaanood lagu soo qaaday. Puntland waxaa lagu haystaa Laascaanood hala dila, maxaad u fiirsan weydeen? Xamse hadalkuu yidhi Xasan Sheekh baa u soo dhiibay. Wuxuu yidhi amniga Somaliland jicjic baa galay. Wuxuu yidhi waryaa Daarood annagu noola jooday, xishooda, xishooda waryaa, yaa ree hebeley, dadkiina markii madaafiicda lagu garaaco oo la barakiciyo ha dhihina. Xamse waxaan u aragnaa ina Cambaashe, Xamse waxaan u aragnaa ina Koore, Xamse waxaan u aragnaa Faratoon. Cabdijanan buu ahaa oo Mareexaan ah, ninkii Farmaajo markuu joogay Beled Xaawo weerarka ku soo qaaday oo Kenya iyo Axmed Madoobe adeegsanayeen, oo asagoo Beled Xaawo ku dhashay Beled Xaawo soo weerarayay. Reerka reabtiga ay Ogaadeen ee dhallinyarada Ogaadeena miidiyaha ka qaylinaysa shalay Waxaad la caayayey oo lugaha lagu dheganaa oo la dhibaataynayay Farmaajo ahaa. Kursigaanu dadkao dhan buu ka dhexeeya, in lagu shaqeeyo yaa loogu talagalay. Xamse inaad miidiya ka soo hadlaysiin, Xamse waa magacuyaal. Xamse shilimuu ku gatay tolkii. Xamse kursigii aanu lahayn iyo wuxuu siiyey Xasan Sheekh. Xamse shaqo ma hayo. Dalku waa 4.5. Haddaan Daarood la matalinna, arrinka fikirka Xamse laga qabo Daarood oo dhan baa arka. Puntland keliya maahan, Mareexaan baa la qaba, Laylkasaa la qaba, ininku dhexdiinna ha isku jeedina, Awrtablaa la qaba. Kursigu kursi shaah lagu caboo la fadhiisto ma ahan. Dalka khayraad baa soo gala, dalku ciidan buu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay wax adduunku siiyo. Afar nin oo ilma adeera meeshii wixii la wada lahaa qaybsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad, waa Soomaaliya oo isku timid. Daaroodna waa qabaa'ilka Soomaali ugu badan. Xamse hadduu Jubbaland wax u qabtay, Jubbaland baa Xamse laga soo doortay. Nin reer Cabdillaah Kismaayo jooga, asna waa nin reer Cabdillaah. Ogaadeenow, intaydan Majeerteen u xoog badnaanin oo aydan Majeerteen aadin, Xamse Jubbaland ma tegey. Xasan Sheekh qabiilkiisii Al-Shabaab waa ka kacsaday, gobolladii dhexoo dhan iyo Hirshabeellena waa ka jafay. Jubbaland buu isugu geeyey. Culaysku halkaa ka qaaday, Jubbaland buu aaday. Jubbada Dhexe Ogaadeen baa ugu badan Daaroodka degan, Jubbada Hoosena Ogaadeen baa ugu badan Daaroodka degan. Gobolkii Gada Mareexaan Shabaab waa ka xoraysta. 13 sano uu halkaa fadhiyaa. Markii Shabaab dhinaca lagu soo jafayo dhulka Jubbaland Daaroodka, inta Galgaduud iyo Hirshabeelle laga jafo, maxaa dhinacaana ciidan loo geyn waaye? Muxuu u dhihi waayey, "War Jubbaland baa layga soo toortaye, go-ooyi nimanka halkaan haddii laga jafo aniga dalkayga yay tagin"? Maxaa u dhihi waaye? Wixii ciidan dalku lahaa, wixii ciidan Gada joogay, wixii ciidan joogay Jubbaland, waxa laalay wixii ciidan dalku lahaa, waxaa la isugu geeyey in lagu xoreeyo gobollada dhexe iyo Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh dhulka uu ka soo jeedo. Nimankii Jubbaland bay isugu tageen. Culayskii Shabaab oo dhan Jubbaland bay degtay. Xamse waa daawanayaa, war dhulkayga Shabaab maxaa loogu cayrinayaa ma odhanayo. Arrinka meeshaan yaallaa, waxaan rabaa inaan sheego, arrinka halkan yaallaa ma ahan arrinkan dagaal baa Daarood lagu soo qaaday. Daarood waxaa loogu soo shiray Jabuuti, waxaa loogu talagalay kursiga inuu madaxweynuhu Hawiye noqdo, ra-iisul wasaaruhuna Isaaq noqdo. Taasaa loogu talagalay, taasaa loogu talagalay. Sidaas sidee lagu yeeli karaa? Waxaa lagu yeeli karaa Daarood in la isku dilo ayaga. Waa dagaal baana lagu soo qaaday. Afiya aadan ba awoodayadii waxba waa lagu qaadi waayey. Ismaaciil Cumar Geelle hubkii uu haystoo dhan buu keenay Laas Gooja Cadde, waxba waa tari waaye. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego, arrintu sidaad u malaynaysaan waa ka weyn tahay. Xamse hadalkiisi waxaa ku jiray dayn baa la cafiyi waayey, dayn baa la cafiyi waayey, dayn baa kana Dani iyo Axmed Madoobe waa kuwii Farmaajo ku dheganaa kursiga. Maalintuu koriya maalintaasay ku daba dheganaayeen. Intay dhib mariyaan Xasan iyo Xamse maari, Xasan Sheekh lama marinin. Weligii dayn la isku haysto ma aragteen? Weligiin awood dayn cafintu waa federaal.
Dowlad goboleedku shuqulkuma lahan. Xasan Sheekh IMF tu lama shaqayn karto. Bangiga Adduunku gacmuhu ka taagay, corruption baa lagu haystaa. Joornaalada adduunka, read the magazines ka imanaya United Nationka, read the notice ay maxay ay tahay soo dhigeen Twitterka iyo meel walba World Bank toward Somalia or hay-adaha dayn cafinta. Fiiriya ninka la yidhaahdo Guutaale ee uu ka dhigtay hanti dhowrku, ilkaha jaad baa ka daadiyey. Waa 37 jir, qualification ma leh, luqad ma yaqaan fiican, shahaado ma haysto, wax financial u haystaa ma jirto. Qabiil baa meesha lagu saaray. Sidaas World Banki u soo qoray. Sagaal mashruuc oo ay ku jirta badi gaaskii Jubbaland baloogyada ku jiro ayuu Xasan saxiixay oo Somtel u saxiixay. Xasan Sheekh lagama hayo, xisaab baa laga rabaa. Hadduu waxaa la yidhi bedel ninkani aqoon male. Ninkani wuxuu ku fadhiyaa sagaal mashruuc oy lacag ku qaateen, project oy kambaniyo lacag uga qaateen, lacagtiina la cunay oo la qaybsaday. Ma garatay? Marka xisaab baa layska rabaa. Damuljadiid siday dhulka Muqdisho u boobayaan, siday u boobayaan hantida dowladda, siday shacabka u barakicinayaan, sidaad u arkayseen bangiga lacagtii uu keenay, lacagtii Imaaraadka laga qabto Farmaajo ka tegay, siday u kala boobayeen. Damuljadiid waa ayax gaajaysan, waa dhurwa aan xishoon. Amasaf ayagay ku dheganta. Puntland waa dowlad goboleed, dayn cafin shuqul kuma lahan. Waxa daynta lagu leeyahay waa federaalka. Waxa World Bank la xisaabtamayaa iyo waa ayaka. Sagaal mashruuc oo dowladdu World Bank bixiyey oo lacag lagu bixiyey, Damuljadiid baa Muqdisho ku qaybsaday. Puntland iyo maxay isku haystaan? Puntland waxay tiri wixii adduunkuna siiyey noo qaybiya, gobol walba qaybtiisa siiya. Miyaanay jid u lahayn? Miyaanay jid u lahayn? Puntland adduunka anigu Dani baan ugu nabcaa. Qof kastoo ay garanayaa wii garanayaa. Nabadiyo nolol baan ahay, mucaaradkii ugu weynaa Dani baan ahay. Arrintu Dani ma taagna. Waxaan oo dhan waa sheeko. Dayn baa la cafin waaye. Kana hadalka waxaa ka saxa oo afka hadalka waxaa ka saxa markuu leeyahay Xamse, maxaa qabiil isugu yeeranaysiin? Maxaa qabiil isugu yeeranaysiin? Oo haddama ma madaafiicdaa fiirsan lahayn lagu garaacayo dadka yaga, dadka yaga Daarood. Soomaaliya waa 4.5. Qabiil bay ku bilaabatay, qabiil bayna ku dhalatay, qabiil bayna weligeed intaa ku soo gaartay, qabiil bayna ku dhammaatay. Dowladda jirtaana qabiil bay ku dhisantahay. Ma wuxuu Xamse rabay Dhulbahanta carruurtiisii oo la xasuuqayo, guryihiisii oo la burburinayo? Ma inaan daawanuu rabay shacabkiisii oo la barakicinayo? Waa afkii Xasan Sheekh iyo Irir Samaale. Xamse Irir Samaale Ogaadeenna danuma hayo, Daaroodna danuma hayo, namana qaldi karo. Xamse wuxuu wax ku yahay waa Daarood, wuxuu ra'iisul wasaare ku noqdayna waa magaca Daarood. Xamse ninkii ugu horreeyay oo madaafiicda markii lagu garaacay walaalihiis ka hadli lahaa buu ahaa Xamse, laakiin lacag buu ka doortay. Waxa weeyaan, waxaan halkan kala hadlayaa shacabka Daarood. 91 wixii idinku dhacay yaad garanaysiin, wixii 91 idinku dhacay baad garanaysiin. Dani nabsigii walaalkii Farmaajo haya, nabsigii walaalkii Farmaajo ayaa haya.
Axmed Madoobe iyo Danina nabsigii walaalkood Farmaajoha isku diray. Waad u sacabtumayseen Farmaajo mu'mina oo muslina oo walaalkiina markii lugaha lagu dhaganaa dad badan baa u sacabtumayey. Shacabka Puntland uma sacabtumayn, shacabka Ogaadeenna uma sacabtumayno. Wuxuu ahaa Faarax Macallin ninkii 24 ka qaylinayay dhibka socda. End of the day, Daarood Ismaaciil Jabuuta loogu soo tashtay, weerar baana lagu soo qaaday, waana la duqeeyey, waana la laayay. Waxa weeyaan Xamse waa kabir, waa gantaal Irir nagu soo dhex tuuray, waxaana lagu talagalay awoodda Daarood in lagu kala jabiyo, dagaalka Laascaanood iyo xasuuqa in lagu qariyo, Daarood dhexdiisa in laba loo kala jabiyo, Kablalax Daarood in lagu kala qaybiyo. Anuu Mareexaan baanahay. Shalay Farmaajo ninkii la ysugu tegayay buu ahaa. Daaroodnimadaa ka weyn Farmaajo, Daarood baa ka weyn, Daarood baa ka weyn Farmaajo iyo Xamse iyo Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf. Waa hal hal wiil bay Daarood ka yihiin oo Daarood dhalay. Midnimada Daarood baa ka weyn, wada jirka Daarood baa ka weyn. Dani baan waxba ka bedeli karin, Xamsaan waxba ka bedeli karin. Madaafiic baa Laascaanood ku socota, cadow baana kor degan, nagu soo duulo dalkeenna inuu qaato rabo. Indhaha waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa Irir. Dagaalkii Laascaanood bay Daraawiish dagaal ku kari waayeen. Puntland waxaa lagu haystaa, maxaad ciidan iyo dhaqaalo u siisa, maxaad Laascaanood u garab istaagtay, yaa lagu haystaa. Ninka caqlilii taa waa garan karaa, ninkaan caqli lahaynina taa ma garan karo. Waxaan rabaa inaan halkaan u sheego Majeerteen iyo Ogaadeenow, nimanka Kablalax Daaroodaatiin, weligiin baad inta ficil xun samaysaan hadhowna idinka laydinku xasuuqaa. Shalay Maxamed Siyaad Barre markaad lugaha ku dhegteen ood jabhado ku abuurteen, ood walaalihiin Mareexaan layseen oo laysku kiindiray, xabad baa fitada laydinka geliyey. Siyaad maalintu markuu baxay bil kamaydaan dambayn, xabad baa fitada laydinka geliyey. Daarood baa tahay, cadowgaagu kuma kala jecla, Daarood baad noqota. Laguma dhihin kandaa Siyaad Barruu la dagaalaya. Maanta Dani iyo Axmed Madoobihii Farmaajo, Dani waa ninkii intuu istaagay qudbeeye yidhi, waxaan u socdaa ninka inaan fillada ka saaro. Farmaajadii filla waa ka saaray, sanad ma dhammaan, maanta isagaa weerar lagu yahay. Maanta isagii baa weerar lagu yahay. Harti baa la soo weeraray oo madaafiic lagu garaacay, Jabuuti baa loogu soo tashtay. Waxay isleeyihiin ma garanaysaa? Mareexaan waa xanaaqsan yahay. Daarood Mareexaan baa ugu waran kulul, Daarood baa ugu dagaal badan Mareexaan, Mareexaan baa Daarood ugu dagaal kulul. Mareexaan waa caraysan yahay. Axmed Mado Ogaadeen iyo Majeerteen yaa isugu tagayoo Farmaajo kursiga ka tuuray. War ma caraysnin, ma caraysnin. 5 san iyo bar waa dhammaysanay. Waxaanu waa siyaasad, wiilal kursi kala riixanaya ayay ahayd. Curadkii Daarood baa nahay, mas-uuliyad baana saaran. Sidaan ciidankii Soomaaliya aan Etoobiya u gelinay oon Goday Etoobiya uga saarnay, oon uga saarnay Dir Dhabaarar iyo Awaas, oon hilib ceeriinka u cunsiinay markaanu Axmed Gurey u dagaalamaya Ina Nuur iyo Mareexaan. Ilaa maanta annagu Mareexaan haddaanu nahay, kursi Daaroodnimadu waa ka weyn tahay. Waxaanu nahay difaaca Majeerteen, waxaanu nahay difaaca Ogaadeen, waxaanu nahay difaaca Laylkase, waxaanu nahay difaaca Dhulbaante ayaanu nahay. Waa hadleen, gobolka Gada waa laga hadlay, Galgaduudna waa laga hadlay. Ninkii ku fakaraya Daarood baa colow Daarood waa mid. Daarood dhiiggiisa laysma tuso. Daarood urur Samaala ma ahan oo markii Xamar la qarxinayay oo Shabaab xasuuqaysay, u dilaysay kunkunka qof, October 14 Hargeysa looga sacabinayay oo loogu qoslayay oo lalahaa qaraxlaan qadaad weyn ma ahan Daarood. Daarood urur maahana, waa dhiig, waa dhalasho. Haddaanu nahay beesha Mareexaan, tolkay waa hadleen. Puntland waa gurigayagii, waa dhulkayagii, waa dhulkan ka soo uskunnay. Qof Daaroodu meeshuu joogo, qofkii dagaal ka rida, dagaal Daarood ha ku soo talagalo, dagaal Daarood ha ku soo talagalo. Mareexan waa Daarood, Majarteenna waa Daarood, Ogaadeenna waa Daarood, Laylkasana waa Daarood, Dhulbahantana waa wadnihii Daarood. Ninkii ku fakaraya Daarood baad ka dhex kalluumaysan kartaa, Daarood baa kursi isku qabqabsadaye ka dhex kalluumayso. Ogaadaan Xamse waa ka weyn yahay, waa wax ka weyn Xamse. Mareexaana Farmaajo waa wax ka weyn, Hartina waa wax Dani ka weyn. Ma nihin waa shaksi shaksi kuraas isku cayrsanaya. Difaaca dhulkayaga iyo dadkayaga waa mid. Puntland iyo Laascaanood iyo SSC waa wadnahayagii, waa xuduntayadii. Awowga iyo Daarood iyo ayayda iyo Doombire iyo shantii wiil oo na kala dhalay halkaasay ku xabaalan yihiin. Qof kastoo Daarood oo adduunka joogaa halkaasuu ka yimid. Marnaba ma ogolaanayno, mana yeelayno, mana yeelayno qofkii ku talagala iyo guruubkii ku talagala iyo qabiilkii ku talagala Puntland iyo Laascaanood weerarka ku soo qaaday, dagaal Daarood diyaar ha u noqdo. Odaygii Ismaaciil Gaal, Saleebaan Gaal, ayaa ka hadlayay. Wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood dagaal Daarood buu isku bedeli. Adigu Isaaq baa tahay, Isaaq iyo Daarood waa siman yihiin. Markaad adigoo Isaaqa soo weerartay Dhulbahante, annagoo Daaroodaa difaacayna, waa biyo kama dhibcaan. Markaad adigoo soo weerarto Jabuutiya, annagoo Daaroodaa difaacayna. Xasan Sheekho Hawiyaha hadduu soo weeraro ee Daaroodna, waanu isaga filana. Wuxuu yidhi ninkii sagaara soo ima barato. Afar nin iyo kursi, dhalashada Daarood waa wax ka weyn. Sagaara laba tun oo la kala qaada male, male. Ogaadeen, rag Ogaadeena ii jooga, waxayna diyaar u yihiin ayagoo Canada ku dhashay ayay ti markay ka arkeen telefishinka ay cuqdad qaadeen oo weliba Isaaq la walaaloo la hooya ah. Ma ogolaanayno arrinka Laascaanood iyo dagaalka furan in Xamsana lagu soo dhex tuuro oo la yidhaahdo Daarood isku dir. Ma ogolaanayno. Dagaal baa nagu furan. Waxaan awood u leenahay inaan Puntland difaacno, SSC difaacno, Jubbaland difaacno. Soomaaliya horey isku dagaashay, horey isku soo aragtay. Daaroodoo Muqdisho daadsan oon gobol u dhisan iyo gobol hub u yaal midna jirin yaan horaan la isku soo arkay. Dagaal waa soo maran. Maanta diyaar baanu nahay. Tuulo kasta oo Daarood leeyahay tignikaa taalla, ama Jubbaland ha noqoto ama ha noqoto gobolka Gedo. Inta gobol kasta koonfur oo dhan Al-Shabaab ay joogto, gobolka Gedo mar horuu iska xoreeyey Al-Shabaab. Rag baa sanka ka duray oo xabad futada ka geliyoo ka nadiifiyey. Jubbaland intii kalena waa haysataa. Cid aanu baryayno Iyo cid aanu daba istaagaynaa ma jirto, ma jirto. Taa ha lagu talagalo. Haddaanu nahay beesha Mareexaan, Daarood annagaa curad u ah, annagaana hagayno, annagaa ah janaraalkii hagayay. Ninka dagaalka SSC carruurtooda dilay Daarood buu dilay. Carruurta Dhulbaanta iyo ta Mareexaan waa mid, waa ilmo Daarood. Midda Majarteene Puntland iyo midda Mareexaanna waa mid, iyo midda Laylkas iyo midda Dhulbaanta iyo midda Majeerteen iyo midda Ogaadeen. Nalaguma yaqaan. Markuu Uhuru Kenyatta, ninkii la dhihi jiray Daniel Arap Moi, Gaarisa gubay markuu Ogaadeen ku xaruuriyey oo Wajeerna uu gubay, Maxamed Siyaad Barre inta diyaaradihiisa kiciyey yuu ciidankii Soomaaliya oo dhanna raray. Daniel Arap Moi Nairobaan duqaynayaa buu yidhi, haddaadan ka qaadin, haddaadan right now sii dayn dadka oodan ciidankaaga qaadin, right now baan duqaynayaa buu yidhi. Waa joogaan raggii maalintaa Gaarisa gubay laga fayday iyo dumarkii laga fayday. Waa kuwa Gaaris ka sheekaynaya oo jooga oo taariikhdaa ka sheekaynaya. Dadka Wajeer waa la xasuuqay, annagoon intiinu Maxamed Siyaad Barre ogaan yaa la xasuuqay. Waxaan maqlayay Gaalkacyo yaa dagaal dhabar jabina Xasan Sheekh uu rabaa Fiqi intuu u soo dhiibo in Gaalkacyo dagaal laga rido. Gaalkacyo shala Caydiid iyo USC Mareexaan baa ka xoreeyey. Mareexaanna weli waa joogaa, wax la iswarsanaya maahan. Isagoo intii ka xoog badan yuu joogaa, yuu joogaa. Gaalkacyo waa guri, waa laba qabiil baa wada, qabiilaa wada degan, Daarood iyo Hawiyaa wada degan, nin walba dhinac buu leeyahay. Gaalkacyo shantii sanoo Farmaajo joogay wax dagaalu kama dhicin. Maalintuu dhex marayba isbaaradii laga dhex qaaday. Waa dad wada dhashay, waa dad wiil iyo abtiya. Nimanka la yidhaahdo Sacad iyo Daaroodka halkaa deganu waa is wada dhaleen, waana wiil iyo abtigi. Haddii loo soo sheego Sacad, Xasan Sheekh hadduu inta barogaraam qorshihiisa u soo dhiibo uu yidhaahdo dagaal ku qaad, oo maanta Isaaq iyo Daarood baa isdagaalaya, halkaa kala dagaal. 91kiiba Isaaqna waa la dagaalnay, Isaaqna waa la dagaalnay, Hawiyana waa la dagaalnay, oo laysku baaba'ayaa ma ogiye. Taaka intaa la eg haddii la qaadanayo, taaka dhul intaa la eg oon leenahay ciduna ma qaadan karto. Annaga intaa ka tabayar baanu isdifaacnay oo dhulkayga ciduna qaadan weyda. Xasan Sheekh shaqadiisi buu bilaabay. Waxaanu sheegayaa Ogaadeen iyo Majeerteen, ma doonayo ciyaalka miidiyaha ka dhacnacle, idinma doonayo, ma doonayo inaad waxaan macno lahayn isku dagaashaan. Shanaad Farmaajo ku dheganaydeen, maxaad maanta ka haysiin? Maantana idinkii baa isku dheggan. Maxaad ka faa'iideen shanaad Farmaajo ku dheganaydeen oo laydiin adeegsaday? Maxaad ka keenteen? Dhallinyarada Majeerteen iyo kuwa Ogaadeen oo duqbilow ku jiro oo miidiya ka qaylinayow, maxaad ka keenteen? Maxaad ka faa'iideen? Axmed Madoobe awood buu lahaa shalay markuu Farmaajo joogay, muxuu awoodoo maanta leeyahay? Maxaa ugu soo kordhay? Dani diyaarad buu saarnaa, baarqab buu ahaa. Maantana isagii baa loo dhaaranayaa, duulaan lagu yahay. Hal sano Farmaajo ma maqnayn. Markuu Farmaajo joogay lama soo hawaysanaynin, cidina ma hawaysanaynin. Soomaaliyana nabad bay ku wada daaqaysa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dayn cafin iyo Hebland iyo waxaan iyo waa been. Shirkii Daarood in lagu baabi'iyo oo Daarood halkan laga tirtiro oo Daarood la laayo oo laynagu bilaabay oo Laascaanood aragtaan waxa laynagu dhigayo, taasaa idinku socota. Waxaanoo dhanu waa Irir Samaale, filinkii Irir Samaale yaa Xamsoo jambala soo tuuray. Xamse horgallo badan oo Daaroodaa jira. Mareexaanka waxaa loo adeegsan jira oo lagu layn jiray Cabdijanan.
Iyo Axmed Madoobe iyo waxaasoo idil baa lagu layn jiray. Waa iska dhammaatay. Horgalladii loo adeegsan jiray SSC, wasiirkii waxbarashada ugu dambeeya hadduu soo gala, maantuu soo gala. Maalinba mid baa dhulkiisa imanayo, waayo markay colaadu dhacdo nin kasta oo horgala Daaroodki isagoo dad isagaa laleeyahay, war Daarood baa tahay, naga durk, naga dhex bax, Daarood baa tahay. Daaroodka hala laayo markuu maqla asagoo leh, isagiibaa Daaroodkaa waa baqaya. Xamse iyo ina Koore iyo ina Cambaashe isku mid baan maanta annagu u aragnaa. Qadiyadda Daaroodna waa mid middaa ka weyn. Waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa in nalaga qariyo Laascaanood, in lagu daboolo Laascaanood jabka. Waxaa loogu raadinayaa qiil Muuse Biixi. Waxaa la rabaa indhaha caalamka Muuse Biixi in laga jeediyo. Waxaa la rabaa indhaha caalamka in laga jeediyo dagaalka nagu socda ee dagaalka Laascaanood xasuuqii ka dhacay. Waxaa la rabaa in laynaga qariyo. Yaan lagu mashquulin Xamse, yaan lagu mashquulin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu xoog leeyahay oo Puntland weerar ku soo qaadana, raggii shalay difaaci jiray baa jooga. Raggii shalay difaaci jiray yaa jooga. Puntland difaac adag bay haysataa. Puntland waa kalluun biyo ku jira, waa kalluun biyo ku jira. Dhinaca Dhulbahante yaa uga wareegsan, dhinaca Warsangeli baa uga wareegsan oo Soomaali ugu xabad kulul. Darbi Daarood baa dhinaca kale uga wareegsan, dhinaca kalena Mareexaan Sadaa uga wareegsan, Mareexaan Sade yaa uga wareegsan. Intuba waa difaaca Puntland. Waxaan u sheegayaa reer Puntland, waa isnaqaanaa dagaal, xabadna waa isnaqaanaa. Tay tagi jirtay tagi. Faataxa Puntland kuma degenin, Puntlandna faataxa kuma dhismin. Dagaalka Ismaaciil Cumar Geellaa wata, iririsamka asagaa abuuray. Xamsana dalka kama taliyo, Xasan Sheekhna dalka kama taliyo. Dalka waxaa ka taliya oo raba Soomaaliyu inayna dhismin, oo raba Soomaaliyu inay googo'do, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hawiya Daarood isma nabca, Daarood iyo Isaaq isma nabca. Anigaygan idinla hadlayaa Isaaq dhalay, seanu nabcaan karaa? Anigaygan idinla hadlayaan Hawiye walaalahay dhaleen oo habaryaro ah, sideen isku nabcaan karnaa? Isma nabcaan karno, isma nabcaan karno, isma nabcaan karno. Ma garatay? Hawiye ninka ugu dagaalyaansan waa Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal baa eedaday aabbahay la dhalatay dhash. Saanu dhici karaa? Nacayb Daarood iyo Hawiye ma jirto, nacayb Isaaq ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle yaa Muuse Biixi iyo Gurguurte iyo Xamsaba ku shaqaysanaya oo dalka burburinaya oo dadka laba laba isugu diraya oo raba ku faa'iiday oo ku taajiray burburkii Soomaaliya. Waxaan marka idiin sheegayaa, indhihiina kala fura. Ma doonayo inaan social media ka arko caku caku kablalax, caku kablalax, caku kablalax. War Dhulbahantaa la cunay, la laayay. War maydkii Dhulbahantaa waran. War waa niman kablalaxoo idinla dhashay. War qabiil Isaaq la dhaho iyo dowladdii Jabuuti iyo Xasan Sheekh baa ku soo duulay. War irir wax la dhaho urur oo iskaashaday baa ku soo duulay. Shalay waxaan arkayay wiil Xawaadlo hooyadii Dhulbahanta tahay oo qurbaha ka tagay oo qori la taagan Gooja Caddi korkiisa oo Isaaq fariin u diraya. Waxaa ku jira dagaalka wiilal Sacada, waxaa ku jira Faqashini, waxaa ku jira Murursade. Ninka Daarood ee maanta ninka Kablalax, Kablalaxow badnaan, Ilaahay waa idin badiyey, Ilaahay waa idin badiyey, laakiin nimco waliba nusqaanteeday leedahay. Kablalaxow, ceeb bay idinku tahay. Weligay baan idin dhihi jiray social media, Dagaal waa inuu Mareexaan idin difaaco, waa inuu Mareexaan idin difaaco. Weligay baan idin dhihi jiray. Shalay baa Kismaayo Mareexaan iyo Jubbaland markaad la dagaasheen Siyaad Barre, Mareexaan inuu xoreeyo noqoto oo ka xoreeya USC. Shalay baa markaad Maxamed Siyaad Barre rabteen Gaalkacyo inuu Mareexaan yimaado xoreeyo noqoto. War 4 bilood baad Kablalaxo Gooja Cadda kor fadhidiin. 4 bilood gabdho iyo wiilal yaryar, arday yaryar baa ka saartay magaalada oo Gooja Cadda geysay oo Dhulbahanta oon dowlad ahayn oon hub iyo waxba saasa haysan yaa dhagax uga saaray magaalada. Waa isku timaadeen. Kablalaxow, Puntlandna cid idinka hub badanu ma jirto, Kilka Shanaadna cid idinka hub badanu ma jirto. Gooja Cadday nimankii 4 bilood idiin fadhiya, meel walba way isaga timaadeen, tiradii baad ka badateen. Gooja Cadde waa siday ahaan jirtay. Gooja Cadde Mareexaan bay sugaysaa. Waa inay timaadaa 50 wiil oo Wagardhac iyo Bahawiye ah. 50 wiil oo Wagardhac iyo Bahawiye ah waa inaysa soo raacaanay Gooja Cadda qabtaan. 50-kaa wiil bay ku filan tahay. 50 wiil oo Mareexaana waa in Gooja Cadda loo diro oo sidii Gaalkacyo loo qabtay u qabta, oo sidii loo qabtay Kismaayo u qabta. 50 wiil bay rabtaa. Kablalax maantaad idinka dhiigga daadsana waa Kablalax. Madaafiicda kuwa lagu garaacayaa waa Kablalax. Kuwa dhaawaca oo meel walba madaafiicda lala dhacayo laguya gacmaha ka go-an waa Kablalax. Kuwa la kaxaystay, nolosha lagu kaxaystay oo jaalka Mandheera lagu fulfulayo, lagu dilayo wiil iyo gabarba waa Kablalax. Shame on you, shame on you, shame on you. Cali Mareexaan waa ku salaamay. Reer Dalal, yes, waxa weeyaan ha kala saari reer Dalal iyo reer Siya Xuseen. 50 wiil oo Gardhac iyo reer Dalal iyo reer Siya Xuseen iyo Bahawi iyo ba Ogaadeena waa in laysku daro. Gooja Cadde Ilaah baan kugu dhaartay inayna sii fadhinaynin. Waa siday ahaan jirtay. Kablalaxow, maantaad iscaayaysiin idinkoo laydinku dilayo Gooja Cadde. War ma hadli kartaan. Kablalaxow, ma hadli kartaan, ma hadli kartaan, ma hadli kartaan. Kablalaxow, Ogaadaan baan fariin u dirayaa. Ciise oo Ciisead waxaad ka celinaysaan Cafar. Cafar oo dhalashadeedu Warsangelita oo Daarood tahay oo Hartiya yaad Ciise ka celinayseen oo ka difaacayseen oo dhulkii uga soo celiseen. Dhulbaantiyo Ogaadeen waa isku hooyo. Ogaadeen dumaal buu ku dhashay. Gooja Cadde, war waxaa la xasuuqayaa sow dadkiinni maahan? War waxa madaafiicda lala dhacayaa sow dadkiinnii maahan? War waxaa nolosha lagu kaxaystoo jeelka Hargeysa lagu haystaa sow dadkiinni maahan? Shame on you, Kablalax Daaroodow. Shame on you, Ogaadeen iyo Majeerteenow. Shame on you, shame on you, shame on you. Weligiin, weligiin, weligiin baad intaad Farmaajo, weligiin baad intaad Mareexaan la dagaashaan. Kablalax baana annaga, Kablalax Daarood. Markuu Farmaajo joogay waa idinkii lahaa Kablalax baa nahay. Nacallaa shaydaan ku yaale. Gooja Cadde maa Kablalax u noqotaan? Godkaa Gooja Cadde Mareexaan buu sugayaa. Gooja Cadde maa iska dhex saartaan iyo doorka idin dhex jooga oo bartankiinii jooga oo Kablalax bartankiisii jooga ilaa Jigjiga, ilaa meesha la yidhaahdo Laasqoray baad sidaa ugu wareegsantihiin. Iidoor, Iidoor waa laangaab saddex magaalo degan oon waxba ahayn. Niman raga, Kablalaxow, haddaad tihiin, xaniinyahaad idinku isugu jeedaan, xaniinyahaad idinku isku caynaysaan, Gooja Cadda soo xoreeya. Markaad Kablalaxow Gooja Cadda xoreysaan, markaasaad 4 bilood baad Gooja Cadda fadhidaan. Meel walba hub iyo raggii Kablalax baa jooga. Yaad la hadli kartaa? Yaad la hadlaysiin? Oo Harti, Harti maahana waa Kablalax. Harti maahana Dhulbahante waa Kablalax.
Weliba Dhulbahanta waa ku hooyo. Aniga Xamse iyo Dani labaduba feeraha weynaaday, labaduba nabad bay ku joogaan, labaduba carruurtoodii nabad bay ku raaxaysanayaan. Walaalihiin baa la laynayaa Dhulbahante, walaalihiin baa Gooja Cadda loo fadhiyaa, dhaawicii walaalihiin baa isbitaallada buuxa, raggiinnimaa la xasuuqa Kabla Laxa, gabdhihiinniyo wiilashiinnimaa jeelka Mandheera nin laangaabu oon Kabla Lax aan Ogaadeenna dhammayn, Hartina dhammaynu ku gumaysanaya. Shalay markuu Farmaajo joogay waa idinkii Kablalax Daarood, Kablalax Daarood, waa idinkii lahaydaan xumaanta Farmaajo isku soo raacdeen. Shame on you, shame on you. Weligiin baa doqomo ahaydeen, weligiin yaa doqomo ahaydeen. Waa maraad Mareexaan ku jeedaan iyo maraad idinku isku jeedaan, maraad Mareexaan ku jeedaan iyo maraad idinku isku jeedaan. Ma arkaysaan dhiiggiinna iyo carruurtiinna la xasuuqayo? War dagaal baa idiin yaal, war dhaawac baa idiin yaal, war dhulkiina Kablalax bartankiisi baa ii doordeganya, war Irir wax la dhahaa la samaystay. Maxay tahay cuqdada Mareexaan ku jirin oo idinku jirta? Maxay tahay? Shalaad kuraastii xataa gadaan lahaynaad naga boobteen oo Dani iyo Madooba naga boobeen. Annaga Ogaadeen wax nagama boobin, shacabka Ogaadeen iyo mid ma jarteen midna wax nama yeelin. Walaalaha iyo nala dhashay weeyaan. Axmed Madoobe iyo Dani yaa Farmaajo kursi inay ka kacsadeen rabeen. Nabsigii walaalkood baa helayo. Ayagii waka waa labadiba maanta mid walba labadoodiina islama hadlayaan, midba geed buu ku xiranya. Nabsigii walaalkood baa helay. Kabla Laxow, tirabadnidiinna iyo tayayaridiinna ma rabo anigu, ma rabo, ma rabo. Tiyayaridiinna iyo tirabadnidiinna ma rabo. Waryaa idinkoo iscaayaysiin idinma maqli karo. Waryaa idinkoo media iska dagaalaysiin idinma maqli karo. Waryaa cadowgiina arka. War cadowga idinma kala jecla, cadowga Daarood baad u tahay. Kablala xataa kuuma yaqaano. Adiga Mareexaan idinma kala jecla, adiga Ogaadeen iyo Majeerteen ma kala jecla, Dhulbaanta iyo Mareexaan ma kala jecla. Shame on you. Qofka Daarood iyo kuwa aqliga yar ee Majeerteen iyo Ogaadeen ee maanta media ii fadhiisanayo, shame on you, shame on you, shame on you. Waryaa hadalka Xamse waa loo soo dhiibay. Waryaa Xamse Xasan Sheekh baa ka dhex hadlaya. Intuu masaajidka ka dhex lahaa buu yiri dayn cafinta waa federaal. Haddii dayn dowlad goboleed hor istaagi karaan, Dan iyo Axmed Madoobe Farmaajo ay hor istaagi lahaayeen. 5 sano iyo barbay dayntaanu uu soo waday Farmaajo. Waa been. Xasan corruption baa lagu haystaa. Wasiirkii maaliyadda bayluu bedelay, hanti dhowrkii buu nin ilkaha ka jajabsan oo homeless jokoraaya keenay. IMF bedel bay ku tiri. Ma uu bedeli karo sagaal project oo lacag lagu bixiyey yaa lacagteedii ay qaateen oo meelay jirtaan la garanaynin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma doonayo, ma doonayo in kab jambal Xamse waa jambal Xasan Sheekh soo gamay. Xamse Xasan Sheekh baa xukuma, Xasan Sheekhna Ismaaciil Cumar Geellaa xukuma. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi waxaa xukuma. Dagaalka Laascaanood in indheheenna laga jeediyaa la rabaa, dagaalka in la dhiciseeyaa la rabaa, Isaaq inuu dib u qabsado Laascaanood baa la rabaa. War ma taasaan yeeli karnaa? Puntland maxaa lagu haystaa? Puntland waxaa lagu haystaa, maxaad u caawisay? Maxaad u caawisay Laascaanood? Maxaad Khaatumaystayd u caawis? Xasan Sheekh Jubbaland markii la dhisayey wuu diidanaa, wuu diiday.
Puntland baa jilbaha dhulka ugu dhufatay. Jubbaland saasaa lagu dhisa. Ninkii cirka taga iyo ninkii dhulka taga. Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf baa jabhad u abuuray oo burburiyey. Soomaaliyuta isku timid Villa Soomaaliya, dowladdanba waa la dhisi waaye. Hawiye oo dhan waa isku tegey, Abgaal iyo Habargidir waa isku tageen, cid walboo kale waa isku tagta. Daarood waa yimid Villa Soomaaliya. Waxaa intuu 10,000 oo ciidan oo reer Puntland kaxaystay, Etoobiyaan soo Baydhabo dowlad ku dhisay, Etoobiyaan soo kaxaystay. Madaxtooyada maanta Xamsa fadhiyo, calanka Cabdullaahi Yuusuf baa mar labaad dib uga taagay. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, nin walba ninkiisi buu tegayaa, nin walba ninkiisi buu tegayaa. Waxaan u sheegayaa beesha Daarood, dagaalku meeshaad u malaynayso waa ka wenyaha. Dagaalku Xamsiya Dani waa ka wenyaha. Dagaalka Xamsa kana Daniyaa kana, markii dagaalkii Lascaanood la kari waayey oo Jabuuti hub keentay oo Xasan Sheekh daboolka saaroo qariis yidhi oo la qarin waayey dagaalka, waxaa la yidhi Daarood ha la isku dilo. Oo see la isku dili karaa? Xamse ha loo adeegsado, Xamse dowladdiisaa mucaarad lagu yahay ha la dhaho. Xamse ma dowlad buu gacan ku hayaa? Xamse dowlad gacan kuma hayo. Xamse oo Xasan Cali Khayraa ka horreeyey, waa kii New York Maraykan ka khudbaynayey, waa kii European Union ka khudbaynayey, waa kii dal walba taagnaa. Dalka Xasan Sheekh shaqadii Xamse oo Daarooda waxaa haya Xasan Sheekh. Wasiirkii arrimaha dibadda oo Daarooda shaqadiisii waxaa haya gabadha Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh. Wasiirka amniga oo Mareexaana shaqadiisii waxaa haya Mahad Salaad. May maqlaysiin? Waxaan marka idiin sheegayaa oo rabaa inaan idiin sheego, wax Daarood uu shuqul ku leeyahay dowladda federaalka ah oo maanta dhisan ma jirto. Xamse keliya maahan. Wasiirka arrimaha dabadoo ma jarteen, adigu ma taqaan. Wasiirka amniga oo Mareexaan, adigu ma taqaan. Dowladda Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar, waxaanoo dhanu Hawiye kama imaan. Dagaalka Laascaanoodna Isaaq kama imaan. Waxaanoo idin Ismaaciil Cumar Geellu ka yimid oo Soomaali burburinaya. Nin u jilicsan Farmaajo waa diiday. Nin u jilicsan lacagta doorashadu asaga iyo Imaaraadku ay ka bixiyeen Xasan Sheekh, nin u jilicsan buu helay. Dalka Ismaaciil Cumar Geelle xukuma. Jabuuti shalay Maxamed Siyaad Barraa xoreeyey. 6 bilyan oo dollar yaa lagu dhisay oo Soomaaliya leedahay. Madaxtooyadu ka talinayana adeerkay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Iskuullada iyo xeryaha milatarigana adeerkay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Cali Caaraf iyo Faransiis hal building ugama tegin, hal xafiisna ugama tegin. Annagu haddaanu nahay beesha Mareexaan, waxaana dhalay nimankii dalkan ka soo talinayay, waxaana dhalay saraakiishii ciidanka. Siyaasad dalka Soomaaliya wixii ka jira meel walba, laami kastoo maanta Soomaaliya lagu dhisanayo, lagu socdo, Mareexaan baa dhisay. Dekadaha oo dhanna Mareexaan baa dhisay intaan Garacad ka ahay. Waxa iskuul taagan iyo waxa isbitaal taaganna Mareexaan baa dhisay. Dalkan wixii ka jira siyaasadiisa waa ogsoonaha iyo meesha laga soo gelayo. Filika Xamse waxaa lagu soo dhex tuuray in dagaalka Laascaanood lagu qariyo, in dagaalka Laascaanoodna looga jeediyo. Dagaalka Muqdisho, dagaalkii Hargeysa ka socday waa laba gees, weerar laba geesa yaa Daarood ku socda. Waxaa la yidhi Hargeysa markay guulaysan weyday iyo Jabuuti waa dagaal saddex geesooda. Xamar, Muqdisho dagaal ha looga furo, Muqdisho dagaal ha looga furo.
Muqdisho dagaal ha looga furo ayaa la yidhi. Daaroodow, dagaal saddex geesaa idinku furan. Dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle Gooja Cadda hubkiisii iyo tiknikadiisii iyo darownadiisii baa ka dagaalamaya. Wuxuu yidhi ninkii Mareexaan, kabta iyo laxda weligay waa maqli jiray, waxna iima dhibi jirin. Maruu walaalihiis kabla lax u durxulayay. Tanu Soomaaliya waa tii ayada ahayd, waa tii horaan laysku dilay. Nin walba dhulkiisi buu deganaanaya. Inta Daarood lala dagaalo koob caano qaboowa lama cabo, lama cabo. Weerarka Laascaanood Muuse Biixi ku soo qaaday wuxuu mideeyey Majeerteen iyo Mareexaan isku dudayey. Wuxuu mideeyey Ogaadeen iyo Mareexaan isku dudeeyey. Wuxuu mideeyey Dhulbahante iyo Majeerteen isku dudayey. Wuxuu mideeyey dhammaan Laylkase Majeerteen u dudayey. Annagu libaaxyaan nahay. Libaaxu isagu waa hilibka iyo maaragtayay dhulka ereyaday degayaanba waa isku dagaalaan, laakiin dhurwaaye markay carrada yimaadaan mid bay noqdaan. Fariintaydu waxay ku socotaa Ogaadeen iyo Majeerteen. Waxaa furan dagaal baa dagaal Daarood irurism oo dagaal laga soo diyaariyey Jabuuti oo saddex gaasoodaa Daarood oo idinku socda. 91 baad garanaysaan tii idinku dhacday. Markaad idinku Siyaad Barre laydiin adeegsaday, ina Cumar Jaas iyo Cabdilaahi Yuusuf, Ogaadeen iyo Majeerteenba xabad baa fitada laga geliyey. Ogaadeen webigii Jalalaqsi baa lagu shubay, carruurtoodii iyo naagahoodii uurka lahaa. Hargeysa Ogaadeen lagu xasuuqa, meel walbaa lagu xasuuqay, Muqdishoa lagu xasuuqay. Ina Cumar Jaas iyo ciidanka uu watay in yar hubkii iyo wixii o dhan inta lagala wareegay yaa la yidhi fitada xabad lagala galoo la yidhi Daarood baa tahay, faqash baa tahay, raac Siyaad Barre. Ayaga hordayay Baardheere noogu yimaadeen. In yar baa ciidankaa ka soo fakatay, waa la xasuuqay. Markay inta walaalkood iyo Mareexaan oo dhan soo laayeen ay yimaadeen meeshii la dhihi jiray Afgooye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin sheegaya, shalay Farmaajaa loo adeegsanayay Axmed Madoobe iyo Dani loo adeegsanayey, ma ayna toosin ururka Midowga Musharaxiinta beesha Hawiye. Markii lalahaa Farmaajo waa Mareexaan, noo tali maa, nin Daaroodu noo tali maa, mahan Hawiyaha iskale. Markii lalahaa Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobana waa sacabinayeen, walaalkood bay lugaha ku dheganaayeen. Labadoodii maanta aawi? Sanad kama soo wareegin. Danina wataa duulaanka lagu wado oo Jabuuti loogu tashaday. Axmed Madoobana meeluu maray lama arko. Ninkii walaalkii la dagaala waraabaa gooni, waraabaa cuna. End of the day inaad tahay Daarood waa lagu dilayaa. Waxaa loo dilayaa Laascaanood iyo Dhulbahante. Waa Maxamed Siyaad Baraan uga argudanaynaa duqaymihii Hargeysa markay Amxaarada keensadeen ay dalka kala goynayeen oo ayagu ciidanka guryaha inta galeen xabadda ku bilaabeen markii layska dhiciyey. Waxaan marka idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan Daarood u sheego, Daaroodow, midnimada Daarood waa muqadis, waa muqadis. Isaaqa kulaynayaa Daarood ma kala jecla. Ragga iririisamka kuu seegtana Ismaaciil Cumar Geelle nacayb Daarood ayuu qabaa, niman ciilay baayacaaya. Xasan Sheekhna nacaybka Daarood waa ninkii lahaa Midowga Musharaxiinta beesha Hawiye, waa ninkii aliftay oo nacayb Daarood ku soo gaaray. Xamsana wuxuu meesha u saaray jacayl u qaba maahan, Waa inuu Daarood u adeegsado sida usha ugu garaaco. Inaanu damiir lahayn oo horgal yahay buu ogaa. In hadba ninkii hunguri siiya uu ag fadhinayuu ogaa. Xamse Jubbaland muxuu tegi waaye? Muxuu Axmed Madoobe ugu tegi waaye? Annagu Daarood waa mid. Haddaanu nahay beesha Mareexaana, curadka waxaanu nahay Daarood. Midnimada difaaca iyo midnimada dal iyo dad ee beesha Daarood waa mid. Difaacooduna waa muqadis, midnimadooduna waa muqadis, wadajirkooduna waa muqadis. Xoraynta Laascaanood dhul Daarood leeyahay iyo door inuu qaatana oo gaas iyo khayraadkoodii ka buuxana, 50 nin oo Mareexaanaan hadda usoo diraynaa. Wixii ka dhaca soo fiirsada. Ayagaa yaqaan sida loo karbaasho, sida loo karbaasho ninkii iswaalabe. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Majeerteen iyo Ogaadeen waa wada dhasheen, waa walaalo. Midka la laynayona waa walaalkood Dhulbahante. Ogaadeenna waa isku hooyo, Majeerteenna waa isku aabbo. Beesha Ogaadeenow, Majeerteen dad iyo difaacba waa keenay. Ogaadeen waa idin ogahay, kama maqnidin meesha. Ogaadeen markaan annagu teenna meel inoo dhiga Daarood. Dagaalka Gooja Cadde yaan laynaga jeedin. Weerarka Isaaq dadkeenna xasuuqay yaan laynaga jeedin. Waa muqadis midnimada Daarood iyo difaaca Laascaanood waa muqadis. Yaan layna jeedin, yaan laysku kin jeedin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay, waa idin salaamay asxaabtayda YouTube. Maanta Facebook iyo YouTube ba waan ka wada hadlayay. Aad baan idin salaamayaa. Jambalka yaan laydinku dhex tuurin. Salaamu calaykum. Daarood hurdada ka toos. Ogaadeen iyo Majeerteen idinkoo iscaynaysan yaana maqlin. Hilibkiini baa waran, dhaawiciini baa waran, iidoor baa dhulkiinii haysta. Waxaa jambalka Xamse loo uhada la yiri waa in dagaalka weerarka dagaalka Isaaq in laga dabciyo. Nas Xamar waxay rabtaa nasfi siyaasadeed Hargeysa inay siiso. Ha yeelinina. Wasalaamu calaykum.